You have the business. But if you don't have good players, then it means that you don't have the business. But if we have the good players, and then we scout these players, and then we can sell them out.
It's very important together.
Exactly.
Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kabtan Baar Official. Maanta waa booqashadeeda afraad oon ku booqanaya naadiyaasha dalka Soomaaliya. Maanta waxaan joogaa, this is my team, teamkeyga. Waa tiimamka kulli inaan wada booqdo waa waajib isaaran, laakiin maanta waxaan joogaa tiimka aniga aan ku soo barbaaray, intaasoo sanana aan banooniga u dheelayay. Then aniga koox kale uma soo dheelin, kooxdii aan u dheelay aan ku bilaabo aan ku dhammaystay. Kooxdaasna koox kale maa, jaalayaasha, waa FC Elman. Maantana iyagaan la joogaa, waa trainingkoodaan joognaa, waa training aad u wanaagsanay sameynooyin. Halkan waxaan kaloo aan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha Elman meel walba ay joogaan iyo cayaartooydii Elman u dheeli jirtay dal iyo dibid wixii joogaba, dhammaantood waa wada salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa gadoomiye Kuraj Cabdirasaaq Kuraj, waa asagana halkaanaan ka salaamayaa gadoomiye. Asagana wuxuu ku sugan yahay dalka dibiddiisa, waa salaamayaa asagana. Waa nin aad iyo aad maaragtay channelkayga ugu xiran oo haddanana i aaminsan. Waxaan ku leeyahay gadoomiye, meeshaad Allah kuga ammaansado. Maantana waxaan la joogaa naadigayga kubadda cagta Elman. Booqashadanna ma ahaan doonto in naadiyaasha qaar leh in la booqdo, kuwa kale la booqan waa. Naadiyaasha dhan waa wada booqanaa, laakiin maanta waxaa fursad u helay inaan soo booqdo naadiga Elman, iyagoo garab igu siiyey maamulka iyo macallimiinta naadiga iyo cayaartooyda qaar oo dalbaday inaan maanta aan soo booqdo. Aadaan ugu faraxsana. Saqaawahaye kaale gaduudo iyo gadoomiyaha kullow horta yaa halkan yaa ka salaamaysaa marka koowaad?
Waxaan ka salaamayaa gudoomiyahayga Cabdirasaaq Gorojo, aan marna marna walaalkayga ahay oo isla soo barbaarnay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Sax.
Wax walbana isla soo marnay.
Si fiican.
Ma hadday ahaa laheed nololtii ugu darneed, nololtii ugu fiicneed, Kuleel iyo qabow intaba isla soo marnay.
kuleel iyo qabow adeeg. Si fiican.
Marna aan ilaawi karin, weligiina aan ilaawi doonin.
Waa gadoomiyaha asagana macnaha markuu wejigaaga arko inuu ku qoslayo u maleynaa, hadalkaagana si fiican u maqlayo, ma fahantay?
Iyo asxaabtayda, xogahaygii ugu horreeyaa naadiga markaan imaaday oo ahaayay Kabtan Guduudow iyo ool asxaabta Elmana isla soo wada barbaarnay, intaba waa salaamaya insha Allah.
Naadiga Elman badanaa ciyaartooyda u dheelaya qaar waxay ku kala maqan yihiin dunida daafaheeda, Yurub hadheen, meel walbay jiraan. Maxaa leedahay?
Wallaahi kulley tab waxa waaye, waxaan dhalay awalan horta waxa waaye taqwada Allah. Waxa ugu muhiimsan oo qof walba uu maanta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbal uu ka rajaynaya waxa waaye inuu aakhiradiisa sabayso. Mar walba waxaan kula dardaarmayaa tallaabo walba aad qaadanaysid, tallaabada aad qaadanaysid inay tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira wax ay kaaga goynaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Saqa waa iga oysiisay. Dhammaan cayaartooda Elman ku sugan dunida daafaheeda kulli waa wada salaamayaa. Magacyo ma tirin karo, laakiin dhammaantooda ma aragtay waa salaama. Magacyada inaad tiriyataa way fiican tahay, sax? Halkan waxaan ka salaamayaa Gaduudow, Baasuuki, Aweys Caliwiinkey, Siciid Qundul, Cabdulaahi Yariisow, Cabdibaaskid, waa Cabdicasiis Salaad Cabaale, AC Maxamed Gaawow. Dad badanaa jiro oo maaragtay aanan soo koobi karin, laakiin halaasay afkayga soo qabtay, iyo ninaan la iloobi karin, Ciise Midnimo, Tony Henry, adigana waa ku salaamaa saaxiib sare. Waa waqtiga hanii macaada. Hadda waxaan ku jirnaa trainingkii naadiga Elman aan ku dhex jirnaa, waa isla socon doonaa. Saqaaw hey, xariiftankaaga gal adiga orod. Aye akhyaare, waa ujeediin, waa trainingkooday ku dhex jiraan, waa training aad iyo aad u qurxoon. Anigana macnaha taageero badana waxay soo dheheen naadiga Elman ma tegaysid miyaa? Macnaha naadiga Elman waa naadigayga, maantana waa la joogaa, mar walbana ma aragtay waa la joogi doonaa. Maantana waa ujeediin trainingkooday ku jiraan, waa training aad u qurxoonay sameynooyin. Trainingkanna waxay ugu talagaleen horyaalkii ayaa dib u furmaayo, maadaama horyaalkii uu xirmay COVID-19 coronavirus inuu u xirmay. Haddana trainingkii kooxaha kulli trainingkay bilaabeen. Naadiga Elman waxay ka mid tahay kooxihii nasashada ku jira, kadibna trainingkooda bilaabay. Horyaalkii dib u furmi doono. Marka insha Allah akhyaarta aan isla soconno, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, tababarkoodii ku jiraan, insha Allah waa isla socon doonaa.
Okay, we keep the ball, we keep the ball, we keep the ball, we keep it. Yeah, good. Ah, we keep the ball.
Come, come forward. Come back.
Weli trainingkoodii ku dhex jiraan. Haddana waxay sameynayaan game, maaragtay, oo isfaham ah. Macalinkooda waa macalin Ugandheys oo dalka Soomaaliya, maaragtay, waan Muslim. Waa okay, trainingkay ku jiraan waa training aan inaba caadi ahayn. Waa koox walba training way sameysaa, laakiin trainingkooda trainingada kale waa ka duwan yahay. Isfahan ayay sameynayaan. Waagaan banooni dheeli jira waa waxyaabihii aan samayn jiray. Waa hadda waxaa i haysa dharka inaan dhigto aan gal, laakiin maya, waa ufasax waxooda ha baashaalaan. Kabtan Baara aye, waa akhyaartu, waa wax badanaa noo dhiman, waan isla socon doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum akhyaarta, waa booqashadeeni aan weli ku jiraa. Waxaan la joogaa kabtanka naadiga Elman, waa Maxamed Shiine. Waa nin, maaragtay, legend ah oo tiimkana intaas usoo dheelaya. Maanta trainingka wuxuu ugu maqan yahay xoogaa. Soomaaliya waxaan bilownay qofka markay hergab yar ku dhacataa inuu nasto, sheekadaasaan bilownay. Marka waa saaxiibkay, waa xoogaa xanuun yar ahaaye, tababarka waa indhuhu ka qaadanaya. Ninkan waa Mahad Khaliif Kaahiye, waa naadiga, maaragtay, juniorka, maaragtay, naadiga Elman. Waa macalinkiisa Baasuuku ahaay. Waa haddana macnaha waa banooni iska dhaaf, ana camal waa banooni iska dhaafa, xariiftan kale ku jiraa. Marka kabtan, haye, maxaa leedahay?
Ugu horeyn waan ku dhowahay Baara Official. Waxaan leeyahay maanta waxaan soo booqday kabtankeena Baara. Ninkan waxaa waaye kabtan waa noo yahay, ciyaartooyna waa isoo ahayn. Marka waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo, maxaa la YouTube-kiisa inaan soo booqdo, aad aan ku faraxsanahay.
Shiine, horta waa kabtanka naadiga Elman hadda hogaaminaya tahay. Horyaalkan horyaalada kale wax badan uu ka duwan yahay. Kooxihii dhibcasaas ma la kala sareeyo, waa la isdaba socdaa. Marka Shiine, ma la isdhihi karaa cayaartooyda isbeddel samaysay? Ma la isdhihi karaa kooxihiyaa xoog badnaadeen? Ma la isdhihi karaa?
Haa, waxaa hadda isbeddelka tiimka waxaa keenay horyaalka kooxaha xoogaa xoog bixiyey, waa isbedeleen kooxaha.
Si fiican.
Haa, isbedel weyn aa imaadeen. Marka qad tiim loo saadaalin kari ma laha, la dhihi karo tiim hebel aa guuleysan kara, la dhihi karo ma lahan. Haa, marka tiimkaas hadda wuxuu diyaar u yahay inuu ku guuleystaba.
Saan filaya kaalintay ku jirtiin horta?
Aniga differencega hal dhibc bisaan laga sareeyaaba.
Oo kuwa hogaaminaya.
Haa, Horseeda hal dhibc naga sareyso. Degada iyo Muqdisho iyo Elman isku dhibco waaye.
Isku dhibco waa, laakiin goolaha la kala sareeyaa.
Maya, kun haa.
Sax.
Haa, haddana kuna baaqi noo weli, aniga iyo Muqdisho iyo kale iyo Horseed kuna baaqi noo weli.
Oo hal hal kulan nii dhiman.
Hal kulan baaqi.
Kooxaha kale kulamadooda ma dhamaysteen?
Waa dhamaysteen, haa.
Adoo 21 le ah kulan kuu dhiman.
Kulan ii dhiman, haa.
Okay, waa weli natiijo fiican waaye. Kabtan, aada u mahadsan tahay. Waa aniga maanta keliya booqashadeedu kuma eka kooxaha, maaragtay, afar kooxaan booqday maanta, Elmana afar ku eh. Dad badana isweydiiyey naadiga Elman muxuu usoo booqan waaya, laakiin aniga naadiga Elman waa tiimkayga, waa tiimka aniga aan kusoo barbaaray. Mar walbana waa u sheegaa, aniga naadi kale uma soo dheelin, tiimkaanaan u bilaabay, asaana ku dhameeyey banooniga. Waxaan u dheelayay 13 sano, haddii 14 sano, 13 sano aan u dheelayay naadigan Elman, kooxo kalena uma dheelin. Maantana booqashadeeda aadan ugu faraxsanaa inaan naadigayga jaalaha, maaragtay, inaan soo booqdo. Shiine, taageeraha dhammaan oo ku xiran naadiga Elman ama taageero, maxaa leedahay?
Wallah, waxaan leeyahay taageero Elman meel kastoo joogo, waxaan leeyahay ugu horreyn ugu hambalyeynaa waqtigii iyo maxaa lahay waqtigii noo soo horaan iyo juhdiga Elman soo bixiyaan, aaday ugu mahadsanyiin. Meel kastoo waxaan leeyahay meeshiina shaqada meeshiina kasii wada.
Dad badan oo waxaa jira naadiga Elman u dheeli jiray ama u dheelo ama hadda qaarkood wayba dheelaan, qaarna wayba ka fadhiisteenba. Kuwa maqan oo dalka dibaddiisa ku maqanna maxaa leedahay?
Kuwa maqan waxaan leeyahay hoydiina dhiman, hoydiina soo gaarsiiya. Waxaa waaye qofka maogta hadoon waxa ku siina doo ku taageero ama motivation kuu sameeydaa, waxay tahay qayb ka mid ay tahay oo qofka uu hadafka hore ku gaari lahay.
Si fiican.
Marka haddii hoyna soo dhahan taa hogaa waa nacanficay, yaanisan iyoobin hoyna soo dhahan.
Mar walba hadalka muhiim waa maqloosiin dadka ku maqan Yurub iyo meel walba ku maqan oo naadiga Elman u dheeli jiray, meel walba ay joogaan, waxaana laga rabaa marmarka qaar duca inaad soo gantiina la rabaa. This is my team, tiimkiina waaye, duca ku leedihiin. Qaarkiin waxaa macquula markay ku bilaabeen inay ku dhammaysteen ee Yurub ee iska sii galeen. Marka naadigaaga mar walba ha iloobin. Ma aha inaad naadiga wax u qabatid ama wax walba inaad u samaysid, laakiin ducada kusoo kaalmey naadigaa, ducada kusoo kaalmey. Ducadiinana way kacdaa, macnaha wax badanaa aa naadigan lasoo xariiftanteen, ma fahanteen? Ducadiina way kacdaa. Meel walba aad joogtiinna Ilaahay hanigu ammaansado. Mahad Khaliif, kabtanaye. Ee war fiican fiican. Mahad Maad macnaha saas hadalku ma u jecla, laakiin ma haddahay maanta ka waran Kabtan Baara Official oo naadigiisa Elman soo booqday, maxaa leedahay?
Wallahi maasha Allah, Kabtan Baara markii aan sportka dib u weecdo waxaa ahayd ciyaartooy aad aan u jeclahay oo taageeraha qaaskana waa ahay.
Si fiican.
Waxaa aad ugu faraxsanaa horta marka hore waxaan inta ka salaamaa asxaabta adiga ku daawato dhammaantood, halkaana ka salaamaa. Waxaa halkan ka salaami lahay macalinkayga ugu horeeyey ee sportska isoo geliyey, Xasan Faarax Axmed iyo Baasuke, labadaasna sportskayga caan ku ahay oo yani sportska isoo dhex geliyey.
Cabdiraxmaan Allah Baasuuku waa naanaystiisa.
Baasuka ha.
Xariiftan uu ku jira, Ingiriiska jooga.
Marka labadaasna aad u salaamaa. Marka adigana aadaan kuu salaamaa 100%.
Waa Waa mahadsan tahay Maad Khaliif, aadaan u mahadsan tahay. Kabtan, adigana aadaan u mahadsan tahay. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan inta imaado. Dadkii ugu booriyey inaan meeshaan imaado uu ka mid yahay oo dhahay, "Kabtan, annagana maalinteena soo booqo." Waa kabtanka naadiga Elman. Waan isla socon doonaa asxaabta meel walba aad joogtiin. Gudoomiye Cabdirasaaq, maxaa leedahay Cabdirasaaq?
Soo korojo.
Ha.
Halkaana ka salaama insha Allah.
Ha, Cabdirasaaq Koroj asaga waa ku xiran yahay macnaha page-keyga, waa dadka maaragta Page-keyga dhinac ka kicinayo ku jiraa, ma fahantay?
Salaan sare. Ma salaan sare gudoomiye, halkaana ka salaamaa.
Ah, waa gudoomiye, waa ujeedaa Shiina Cadan uu ku salaamaa. Saqaaban intuu naga soo fiirinayo waa jaaba 20 la biyaa la cabe.
Barid waxaa kaloo aan jeclahay oo aad qiimo weyn iigu mudan inaan halka ka salaamo Macalinkayga qaaliga ahay asigana intaas seer aadaan dheelayo, yani inaan garoon galo ama seer aan noqdo asna isoo gaarsiiyey, macalin Yuusuf Cali Nuur Yu Cali.
Si fiican.
Oo aan aad u jeclahay.
Waa uu mudan yahay Waa legend Elman waaye.
Isagana aad u salaamaya 100%.
Inkastoo naadi Dekada uu hogaaminayo, laakiin tiimkiisa inuu yahay asaga hataa wuu og yahay. Dadka danaa kala waday, danaa kala waday. Xariiftanka haddii hal dhinac keliya ma, haddii dhinac kale aad ka aragto waa xariiftami kartaa, laakiin aniga hataa halkan waa ka salaamaya Yuusuf Cali Nuur. Waa nin nagu weyn waaye oo naadiga Elman maaragtay wax badan usoo qabtay, horyaalo la qaaday, asoo dheelaya horyaalo u qaaday, lama iloobi karo.
Si fiican.
Nin walbo naadiga Elman
Ninkii ugu horreeyay
Elman oo ka mid yahay daro degata jooga soo jooga, laakiin Elman oo ka mid yahay.
Nin walbo Elman ka mida meel walba uu joogo still Elman waay. Elman ma kala harto, Elman ma kala harto. Marka waa Yuusuf Cali Nuur, waa igaarkaagana waa ujeedaa.
Bakiya maxaa leedahay afgooga gujaga?
Cabduqaadir Sheekh Ismaan Bakiya, adigana waa ku salaamaya saaxiib. Beeraha ku jir, markaa soo baxda le maaragta gudaha noo soo gal, ma fahantay? Marka waa ku salaamaa. Maxaa dhacay? Maxaa ku qosle? Bakiya beeraha ku jir baa diiday. Cabduqaadir Sheekh Ismaan waa Saqaa xariifta, saqaa 90-ka xariiftan le maa waday abtiyo.
Saqaa waxa xariiftan oo taagan yahay.
Bakiya ma gelin, maxaa Bakiya beerle inuu yahay ma diide?
Ma dadka u sheegay adiga dadka kugu Maya, arrimihii kugu yaabka badnaa sheeg.
Ma diide, ma diide. Ani arrimaha igu yaab badnaa adigu waa akhyaari. Ninkan horta arrimaha igu yaab badnaa ninkaanaa sameeyey. Ninkan horta kuleelaa ku shidan gacantiisa saan waaye. Saqaawa Allah waa naadiga kalkaaliis, dictoorna woo noqday. Ninaa jug gaaraysa meesha lugta laga rabay kalxantaa baraf laga saaraya. Go'aankan deg deg iska dhaq.
Laakiin inaa meesha sports soo galay asxaabtaada ma la wadaagtay?
Oo macnaha?
Ma inaa akadamiga Elman Youth soo maray?
Ha, waxaas dhahaa, waxaas dhahaa. Maxaa dhac? Waa kal ilaabaad tahay. Marka Saqaawa kuleelka inaad ka baxid maaragtay, dictoore is adkeey, is adkeey. Marka insha Allah khiyaar.
Dictor Hungul waay.
Ha, hadda wuxuu sameynaa makase, muxuu sameynaa makase? Ninkan ninkii sameeyey waa nus dollar 20 la biyo inuu ku dalbaday oo dhahay 5000 biri baawur ku raac, iisoo Iisoo celi nus dollar.
Iisoo celi.
War kuleelnimadan ka bax, ya kuleelnimadan ka bax. Cunugaa ka war, wiil ma lagugu daraa miska ama gabar? Gabar, gabar iyo wax wiil maxaa lagu daraa?
Wiil, wiila la wada, wiil gabar kale.
Wiil gabar maa joogto? Ay waxaan wiilkiisa lagu daraa ya okay maho.
Markaas ay geel kuleel waaba.
Ma waxaan waa fiican yahay.
Laba kuleel mataqaana waa.
Cabdiwaaxid waa fiican yahay. Wiilka gabadhaada asaa lagu, maxaa lagu daraa? Wiilkiisa lagu daraa.
Qaaca qaaca.
Laba kuleel mis rabaan? Macnaha waxaa u rabtaa miyaa ii sheeg meel shidana u rabtaa?
Meel shidan oo waxaan u rabaa insha Allah oo Ilaahay.
Barqad hore, barqad.
Barqad rabtaa.
Maya, maya, barqad ma ahe. Nin dhehla dila isiya.
Insha Allah khayrta alaas kaftan iyo baashaal oo ahay. Shine, aad u mahadsantahay kabtan.
Soo dhowow.
Saqaaba kuleel. Mahad waan ii salaama. Haddana waxaa nagu soo biray xogayaha naadiga Elman, saaxiibkay moo ah kabtan. Waa janaalkan, waa janaalkaagi, waa annaga janaalkeeni, qof walba iskale janaalkan. Janaalkan ani uma furin maarata shactiri kale uma furin, macnaha isboortiga taa inaan dadka xasuusiya u furin fahamte? Marka naadiga Elman macnaha waa wax badanaa la joogtaa. Haddana horyaalkii maaragtay waa horyaal furmi rabo, inkastoo waxyaabihii oo u baaqda dhan la wada og yahay. Horyaalkan rajo noocee aa ka leedihiin?
Wallaahi horta waxaan salaamayaa saaxiibkay aadan, horta ku salaamayaa Kabtan Baara, kabtankeygii. Xaqiiqdii waxaa ka mid tahay ciyaartooyda maarata taariikhda baal dahabka iga jiro shakhsi ahaanteeda.
Waa kabtanadii igu soo dhoweeyey naadiga Elman marka kow aan imaanayay, aan shaqadan Elman kusoo biirayay. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii aan kula soo kulmay naadiga. Kabtan Bara Officialna waxa waaye aada ugu xiranahay, supporter u ahay, waan ku xiranahay.
Mahadsanid.
YouTube-kiina waan ku xiranahay. Markaan kuu galo xogta dhanka naadiga Elman, xaqiiqdii rajo weynaan leenahay, waayo koox walbaba maanta rajo weynay leedahay, waayo waxaa arkaysaa horyaalka cid maanta loo qiyaasi kara ma laha markaa fiiriso. Waayo waxaa saddexda koox, afarta koox ee waddanka ugu awoodda badan, waxaa arkaysaa afartaba inay dhibco badan maaragtay iskala sarreyn. Horseeda hal dhibic ku sarreyso.
Si fiican.
Saddexda kale waxa waaye isku dhibci waaye.
Si fiican.
Booska labaad ay ku wada jiraan xaqiiqdii, inkastoo goal difference ay ku kala horeysan, laakiin booska labaad ay ku wada jiraan dhibco ahaan.
Horta
Marka lama qiyaasi karo, laakiin naadi ahaan, Elman ahaan xaqiiqdii rajo weynaan leenahay, waayo markaan fiirino awooddeena iyo ciyaartooydeena iyo qaabkeena markaan fiirino, insha Allah.
Si fiican. Xogay, ma isdhihi kartaa horyaalkan horyaada hore loo soo dheelay wuu ka duwan yahay? Ma isdhihi kartaa horyaalkan waa horyaal aad iyo aad u adag? Naadiyaashan waxaa u malaysaaba in ma aragtay naadi walba inuu si gooni isku soo diyaariyey. Marka horyaaladii hore loo soo dheelay iyo horyaalkan maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi farqi weyn u dhexeeya, waayo koox walba awooday leedahay. Awooddaasa marka waxa waaye meeshaas kiis maanta oo aragtay dhibcaha isku dhibce yihiin.
Si fiican.
Marka waxaana aaminsanahay ma aragtay horyaalkan inuu aad u adag yahay, isagoo ma aragtay kululna waqti dab uu istaagay. Laakiin hadduu furmane kuleelkii unbuu ku furmi doonaa.
Been maaha, naadi walba hadda waa isdiyaarinaya xogay, idinkana diyaariskiina waa ujeedaa, training waxaa samaynaysiin aan inaba caadi ahayn. Xogay, aada u mahadsan tahay. Codsigii ama aragtay naadiga, ani codsi naadiga inaan soo codsado hataa imaashadiis ma saan usoo socdo inaan iska soo galay ahayd, laakiin mar walba waxaa la rabaa qof walba shaqadiisa in lagu ixtiraamo, oo maaragtay qof walba shaqada oo ka hay meel in lagu ixtiraamo. Anigana macnaha xalay markaan kula soo hadlay waa okay, macnaha taas inaa i weydiisid maba ahayn, dhahdo waa kaaga mahadcelinaa. Kabtankana waa is aragnay, dadka maaragtay inaan inta imaada maaragtay jeclaayuu ku jiray, adigana dadka inaan inta imaado jeclaa ku jiray. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay horyaalka Allah nii fududeeya, ani waa nii duceynaa.
Insha Allah. Horta kooxda kooxdooda waaye.
Aad iyo aad.
Elman marka la dhahay Baaruud, marka la soo qaado Elman aa lasoo xasuusanaa.
Been ma aha.
Because Bara, kabtan Bara kow marka la soo qaado, kabtanka meesha ka yimaado horta umaleynaa.
Fiican, si fiican.
Marka horta naadiga naadiga Elman waaye, naadigaadana waaye. Elman marka la dhahay Bara waa isku mid waaye, hal magac waaye. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay horyaalkan Premier League-na insha Allah aniga naadiga Elman saa u imaaday.
Si fiican.
Taariikhda kalan ku sheegay, naadiga Elman saa u imaaday, koob aan la qaadin oo Premier League aan ahayn ma jirto. Marka waxaa iga dhiman keliya Premier League.
Insha Allah.
Marka 5ta sano aan joogay Premier League bas iga dhiman, insha Allah sanadkan igu soo duceysa dadka Premier League, insha Allah.
Gudoomiye Cabdirasaaq maxaa leedahay?
Gudoomiye Cabdirasaaq Karojo waa salaamayaa, gudoomiyahayga qaadiga sharafta leh. Xaqiiqdii waa kuu xiisnay, waana ma aragtay ku sugaynaa insha Allah, dhowaan noo imow. Waxaan ku leeyahay meeshaada ku salaamantahay, gudoomiye.
Cayaartooyda legendka ahaay oo intaasoo sano Elman u dheelaayay oo dalka dibadiisa iyo wixii inta joogana, maxaa afrin u diray?
Wallaahi xaqiiqdii ciyaartooyda Elman ee legendska aad maaragtay lama soo koobi karo, laakiin dhammaantood waa salaamayaa meesha ay joogaan. Xaqiiqdii inkastoo in badan aan la kulmin, laakiin dad badan oo magacyadooda oo legends ah iyo taariikhahooda oo maaragtay xafiiska aan ku hayo ay ka mid yihiin rag hadda maaragtay jooga halkaasi.
Yurub iyo meel walba la
Sidii Cali Wikey, waxaa la jiray Aweys Cali Wikey, Gaduudow, Yaasiimow, Ciise Aadan Abshir, Maxamed Gaawow, Yariisow, Baasuuke, dad badan.
Saciid Qundul jira hataa nin la dhahayo, Saciid Cali Dhoore.
Saciid Qundul. Waxaa jiro rag badan. Dad badanaa jiro.
Muuse Qurux, waa dad badanaa jiro.
Micnaha
Daciyey, Daciyey, legend Daciyey.
Ragga dambe oo aan la soo kulmo hadda, Caftaax Rooney, maxaa la dhihi jiray, Sacad Saalax Xuseen, raggaas raggii waxaa kulligiin aan la soo kulmay. Marka dhammaan waa salaamaya.
Fitax Shantaay, Allah, Fitax Shantaay, Allah.
Shantaay waa salaamayaa, Nuune sidoo kale.
Si fiican.
Anwar Saadaat sidoo kale waa salaamaya, legend asagana.
Saciid, Saciid.
Siciidow, bismillah. War Siciidow, Siciidow iyo xaqiiqdii markaan ku dhahayo Batri Macalin iyo Siciidow.
Siciidow, nin weyn. Iyo Saaciidow. Badri Macalin Axmed.
Raggii waxa waaye xaqiiqdii maaragtay Elman.
Ha igu xaarin.
Elman.
Waa dad si fiican.
Elman ha igu xaarin, intaas ku aragno waa dhacaasayna insha Allah. Ragga inta joogo insha Allah wajahaan isu aragnaa, qaarkoodana waan jeclahay wax badan inaan isu keeno oo aan wax badan ka sheekaysano. Ragga dibadda jirna waa salaamayaa, gaaratan ragga maaragtay shakhsi ahaan asxaabta oo hoose aan ahayn oo maaragtay laf iyo dhabarta ahayn, Siciidow iyo Batri Macalin oo asagana magaalada waa joogaa, laakiin waa naga mashquule.
Si fiican.
Marka insha Allah asagana waa salaamayaa. Sacad Saalax Xuseen waa salaamayaa, Shantaay waa salaamayaa, Iyo legends oo dhan inta maaragtay Elman wuxuu soo dheelaba salaamayaa.
Iyo wixii u soo dheelaba Elman.
Kabtan Bara.
Anna waa isalaamay.
Ha loo share gareeyo, ha loo share gareeyo, ha loo like gareeyo, ha loo subscribe gareeyo, asxaabtana ha lagu biiriyo insha Allah.
Thank you.
Kabtan Bara, salaam calaykum.
Xogay, aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Waa ku faraxsanahay kulankaaga, xogayahayga. Assalaamu calaykum akhyaarta. Waa waxaan la joogaa coachka naadiga Elman. Coach, welcome Captain Bar Official.
Thank you so much, TV Bara. Thank you so much for inviting me to share with you, to say something.
Okay, coach, is the League of Somalia is very difficult. Is the team, almost the team is the same. Why?
Yeah, it's simply because every team is prepared. Every team is prepared. And every team is having good players.
It's nice.
So if a team is prepared, there's no team that wants to lose. Every team wants to win.
Okay, Somali all teams, we are change. Is the coach, yeah, coach Tunisia, we are change. Is very, very, very hard. Is the training. Almost is the team. Is the league is very dangerous. Why? Almost is the team, four team, Dekeda, Horseed, and Elman, MCC as the same, 1 point. Why? Where is difference? 1 point.
Yeah, it's because the teams are a bit competitive. Every team is organized. Because when the team is prepared and organized, it means that they don't want to leave each other in the gap because the league is tight. Because every team wants to see that he's always there.
We are target.
Target. Everyone has to see that I want to be there.
Okay, coach, is the team is the Elman. We are coming. We are changes the training. Is the training is very well. Why is the every day is the training? Why sometimes is the mental is the training is very important.
Yeah, actually, it's always good to players to train them mentally. Because if players are trained mentally, they get to understand the game of football well and the training sessions.
Sometimes practice, sometimes theory.
Sometimes you can do practical, sometimes it can be theory. Which actually, but mostly they need to have the practical part of it.
Yeah. Okay, coach, thank you. Where is the target? You?
My target is to see that I take the team ahead.
Is the win.
Inshallah.
Is the champion of Somalia.
If Allah say.
Inshallah, coach. Thank you. Welcome, Captain Bara Official Channel YouTuber. Then we are support. We are talking. Abdursak Kuraj is the Guddoomiye. We are talk Abdursak. Abdursak. We are looking. We look. Yeah.
Yeah, I also want to say that to all the fans of Elman, that this is your team. Come and support. Because we need your support. Because Without you, we cannot go anywhere.
It's very important.
But with you, we can, at least you as fans, you can push us somewhere. And then it gets back to the board of the technical that we are also trying to do our best to see that we take a team to another level.
It's good.
Otherwise, thank you so much, Mr. Bara.
Okay, thank you, coach. Coach is the legend, all player of Elman, all hey Mogadishu, then Europe, where we are talking.
It's the challenge that we have that the players here in Mogadishu, they don't have what we call the scouts. If we had scout, it becomes easier for us to take players to Europe. And then the clubs are not putting more emphasis to that. But if the clubs were putting more of the emphasis into the players, because it's business. When you have good players, you have the business. But if you don't have good players, then it means that you don't have the business. But if we have the good players, and then we scout these players, and then we can sell them out.
It's very important together.
Exactly.
Huh?
Yeah.
It's not together.
If that's the point.
As dangerous. Okay, Kat, thank you.
Inshallah, thank you.
Thank you. Xaaladda ka waran, xaaladda? See tahay?
Fiican waaye.
Af Soomaali ka waran, af Soomaali see isku
Somali wallahi waa her tartiib tartiib, but We try.
We are try, coach. Try, try.
We try.
See tahay?
Fiican waaye.
Intee u socotaa?
Guriga, guriga, house.
Guriga, ah.
Coach, Club, club.
How do you call that? Club, club.
The Elman. Coach, why?
Because you don't You don't teach me now.
It's very.
What am I going to teach?
I'm coming.
Mashallah, you come on, then we start.
We start up Somali.
Taratiib, taratiib, basic.
Nakeen.
Ken, come here.
Soo bax.
Come.
Yeah. We are try.
Kale.
Ah.
Sofadiso. Cruz.
Ha qoslin.
Akoslin. Wakuchalai. All those things. Taratiib, taratiib.
Thank you, coach. Can you talk? Thank you, coach.
You're welcome.
Yeah, welcome.
We are trying. We are pushing on.
Okay, I'm coming.
Inshallah.
Yeah.
You're coming up?
Tonight.
Okay.